Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan Ilaahay u barino walaalahayna reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo nalkii iyo biyihii iyo korontadii laga gooyey, ee ciqaabta adag la kulmaayo, ee la duqaynaayo, laysu kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysato, Ilaahayna uu guuleeyo Yuhuudda iyo wixii halla hal maaloo kaalmaynaan Ilaahayna uu ka qabto. In Ilaahay loo baryaan rabaa haddii Ilahay ilahay u baridiin, ducadiin Ilaahay waa aqbalayaahay. Maxaa yeele Rasuulka wuxuu yihi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yaalayna waa jasad waaxid oo kale waa ilayna. Ida ishtakaa minhu cudwu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Haddii caawa cijo ku xanuunayso, cijo ama il ku xanuunayso ama ifar ku xanuunayso, caawa seexamaysid, jirka oo dhan waa soo jeedaa. Cijay adaa ay xanuunaysa, gacanta xagga iska dhig, intayda kalena waa seexaa. Suuragal miya? Gacantu xagga haddaad dhigta xataa xanuunkeeda waa ku saamaynayaa. Marka qof dadka muslimiinta dhibaataysan dhibaatadooda inayna saamaysaan rabnaa. Marka aan Ilaahay u barina haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, maanta haddana waa maalintii calanka Soomaaliya, waa 12-kii Oktoobar. Marka iyaduna Soomaalida waa uga duwan tahay maanta. Annaguna si gaara Madaale Foundation halkan ayaa dadka taagta daran ayaa lagu dabiibayaa. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Khayr iyo caafimaadaan idiin rajaynayaa, horumar iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, dalkaynoo degan oo xasiloon oo khawaarijta Ilaahay uu ka guuleeyo, Ilaahayna uu naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynihiina Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay uu baryaa. Dadka masaakiinta ay dhibaataynayaan, ay naafaynayaan kuwa khawaarijtaana Ilaahay u baryayna Ilaahay uu ka dulqaado. Marka Ilaahay baryadiisa aan badino, Ilaahayna aan u dhowaano si Ilaahay uu noogu soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.